السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيسعدني في هذه الليلة المباركة هذا الموضوع المعنون له آداب طالب العلم والتدرج فيه. Waxaa caawa farxad ii ah in masjidkan Masjid Albasiira aw Markizu Albasiira aynu in sha Allahu tacaala mowduucan la cinwaan baxay aadaabu taalib alcilmi, aadaabta cilmiga barashadiisa, iyo watadaruju fiihi, iyo aayarsiga cilmiga, in aayar aayar loo barto cilmiga. Mowduuca inaynu wax iska xasuusino in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. والتاريخ في هذه الليلة الليلة الثالثة من الشهر الخامس جمادى الأولى عام 1446، الموافق للخامس من الشهر 11 عام 2024 إفرنجي. Intaa ka bacdi, mowduucan caawa aynu ka hadli doonno waa mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah. Cilmiga barashadiisana kuma gaar aha dadka da'da yar oo keliya. Cilmigaynu ka hadlaynaa waa cilmiga sharciga ah, cid kastana way u baahantay. Hadihi almuxaadara laa takhtasu bisigaari alasnaan aw bisigaari الsini min طulaab alcilm, bal طلب العلم yaxtaaju ilayhi الصغير والكبير، ويحتاج إليه كل أحد، لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث المروي عنه: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Xadiiska nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamayaa, culamo badanna ay xoojiyeen, talabulcilmi, cilmiga in la bartaa, fariidatun, faral waxay ku tahay, calaa kulli muslim, qof kasta oo muslim ah. Waalmaqsuudu bilcilmi huwa alcilmu alsharciy alladii yashtamilu cala axadi amrayn: alcilmi billah waalcilmi bisharci illah subxaanahu wa tacaala. Faama alcilmu billah fahuwa alcilmu biasmaa'ihi wa sifaatih, وأما العلم بشرع الله فهو العلم بحدوده، بأوامره ونواهيه. Cilmiga sharciga aynu ka hadlaynaa waa cilmiga inuu qofku u cilmi yeesho laba shay midkood: inuu qofku Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa, iyo inuu barto sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinka Ilaahay iyo axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay uu sharciyeeyey, xalaasha iyo xaaraanta. والأدلة الواردة في فضل طلب العلم كثيرة كثيرة لا تعد ولا تحصى. قد أفرد لها سفرا جليلا جميلا الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى، وسماه مفتاح دار السعادة. Cilmiga fadligiisa iyo doonistiisa iyo barashadiisa iyo fadliga adilada ku soo aroortay ee axaadiis iyo aayaadba ah aad iyo aad bay u fara badantay. Wuxuu sheegay oo kitaab gaara ka qoray alimaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, kitaab weyn oo la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada ayaa uu ka qoray. Waqad awrada alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala fi kitaabihi hada awjuhan kaiiratan mutakaahira fi fadli alcilmi wa sharafihi wa fadli talabih, naafat wazaadat cala 150 wajhan.
Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay fadliga cilmiga sharciga in la dalbo ee naafica ah, ee hadalka Ilaahay iyo hadalka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shareecada oo diinta Islaamka ah inuu qofku wax ka barto. Fadligeeda 150 weji wax ka badan ayuu ku sheegay kitaabkiisaas Miftaaxu Daari Sacaada. Wa uriidu an aqtasira cala xadiiثin waaxid min bayni jumlati aladilati almutakaathirati fi hada albaab, وهو الحديث الذي يرويه الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. Waxaan ku kaaftoomi doonaa hal xadiid oo fadliga cilmiga iyo barashadiisa fadliga ay leedahay, hal xadiis oo ina tusinaya. Waa xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah oo nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi: insaanku marka uu dhinto camalkiisoo dhan baa go'a, saddex shay mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqad u sii socota oo waqaf khayriya u sii socda marka uu dhinto ka bacdi, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi dadku ay ka faa'iidaan oo ay ku intifaacaan, sawaa'un kaana min manquulihi aw min maquulihi, sawaa'un kaana min ta'liifihi aw min alcilmi aladi kaana sababan linashrihi. Cilmigaasi ha noqdo miduu isagu faafiyey ama ha noqdo mid uu sabab u ahaa inuu faafo. Aw sadaqatin aw waladin saalixin yadcuu lahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay alwalad asaalix alladii yadcuu lilinsaani bacda wafaatihi, waladka ilmaha wanaagsan ee qofka u soo ducaynaya geerida ka bacdi. Hadihi alumuur althalaatha hiya alumuur alatii tabqa bacda wafaati alinsaan, wa hiya alistithmaaru alxaqiiqi التي ينبغي أن يشتغل عليها المسلم والمسلمة مدة حياته حتى لا ينقطع أجرهما بوفاتهما. Saddexdan arrimood nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waa saddexda arrimood ay tahay nolosha intaynu nool nahay inaynu ku mashquulno, si berri ka maalin marka aad dhimato aad uga tagto wax hadhow hadha oo cumrigaagu aanu noqon un inta aad nooshahay oo keliya, si hadhow cumri labaad aad u hesho. Fahadihi alumuur althalaatha tajcalu lilinsaani cumran haaniyan yaciishuhu bacda wafaatih, fahuwa xayun jisman lakin fahuwa mayitun jisman laakinahu xayun biajrihi wa khayrihi alladii yajri lahu bacda wafaatih. Saddexdan arrimood ee nebigu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ka shaqeeyo waxa uu qabanayaa in uu isagoo dhintay haddana uu nool yahay. Adigoo meyd ah baa haddana aad nooshahay oo ajarkaagii ku shaqaynaya oo khayrkaagii ku hadhaya. Waalcajiibu fi hadihi alumuuri althalaatha ana bna Jamaacata raximahu allah fi kitaabihi Tadkirati alsaamici walmutakalim fi adabi alcaalimi walmutacalim dakara ana hadihi alumuur althalaatha yajmacuha allahu caza wajalla fi alcaalim. Faalcaalimu cilmuhu sadaqaة jaariya, wataraka alcilma aladii yuntafacu bih, وطلاب العلم الذين ينتفعون بكتبه وبتآليفه وبأشرطته في هذا الزمن المعاصر يكونون أولادا صالحين يدعون له بعد وفاته. Wuxuu tilmaamay imaamka la yidhaahdo Ibnu Jamaaca raxmat ullaahi calayh ee qoray kitaabka la yidhaahdo Tadkiratu asaamici waalmutakalim fii adabi alcaalimi waalmutacalim, aadaabta dadka waxbaraya iyo kuwa waxbaranaya intaba kitaabka uu kaga hadlayo. Saddexdan arrimood saddexdaba Ilaahay wuxuu ku jamciyey qofka caalimka ah ee cilmiga barta dadkana sii bara. Saddexda arrimood ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mid waxay ahayd sadaqad jaariye ah, waqaf u socda. Caalimka cilmiga naafica maanta ummadda faafinaya, cilmigiisaasi waa sadaqad jaariye ah oo u sii soconaya. Famaalan alcaalim maa allafahu min alkutub وما تركه من الأشرطة العلمية النافعة يكون هذا صدقة جارية له، كلما استمع إليه الناس أو كلما قرأه القراء وانتفعوا به يكون هذا في ميزان حسناته. Culimmadu dhaxalka ay ka tagto ee cilmiga naafica ah ee waxtarka leh ee ummadda ay uga tagto wuxuu noqonayaa sadaqad jaariye ah oo u socda, waa waqaf aad iyo aad u wanaagsan. Wa hada min akbari karaamaati alculamaa التي هي من جملة كرامات الأولياء التي خص الله عز وجل بها أولياءه الكرام. فالعلماء نشر علمهم وبقاء تراثهم وانتفاع الناس بفتاويهم وعلومهم، هذا من أكبر كراماتهم التي خصهم الله عز وجل بها. Culimadu dhaxalkoodu inuu hadho oo kutubtoodu ay hadho oo magac wanaagsan uu ka hadho waxa ay ka mid tahay karaamaadka awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo culimada. Faqabla qaliilin naqalna can alimaam Ibn alqayim raxmat ullahi calayh, وهو المتوفى عام 51 بعد 700، يعني مضت من وفاته أو مضى من وفاته قرون وقرون تزيد على 7 قرون. Iminka mar dhawaad waxaynu sheegaynay Ibnulqayim raximah allahu tacaala 7 qarni, 700 oo sano wax ka badan baa laga joogaa geeridiisa. Markaasaynu u duceynaynaa oo Ilaahay dambidhaaf u weydiinaynaa oo kitaabkiisii ka faa'iidaysanaynaa. Waa karaamaadka iyo sharafta cilmigu uu leeyahay. Faalcaalim cilmuhu sadaqatun jaariya, وترك أيضا علما ينتفع به، وهي الخصلة الثانية التي ذكرها الرسول صلى الله عليه وسلم. وطلابه والمسلمون الذين ينتفعون بعلومه ويدعون له كلهم أولاد صالحون يدعون له بعد وفاته. Dadka uu ka tegey ee cilmigiisii baranaya, ee ka faa'iidaysanaya, ee kutubtiisii akhrisanaya, waxay ka dhigan yihiin sida ubadka, waladka saalix ee wanaagsan ee qofku uu ka tago. Idan saddexda arrimood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku sheegay, saddexduba waxaa koobsaday hal qof bay ku ururtay, oo ah qofkii caalimka ahaa. Fain istatacta an takuuna caaliman aw istatacta an tuxshara macahum fafcal. Haddaad kari karto inaad noqoto caalim cilmiga sharciga barta, haddii aad kari karto in lagula soo xashriyo oo jumladooda iyo kuwooda jecel aad ku biirto, samee. Faqad ruwiya can Cumar bni Cabdilcasiizi raxmat ullaahi calayhi annahu qaal: uqdu caaliman aw mutacalliman aw muxiban walaa takun alraabica fatahlik. Yani kun caaliman aw taaliba cilmin mutacalliman aw muxiban lilculamaa walaa takun alraabica fatahlik. Wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi, sida culamada qaar ay ka soo naqliyeen, haddaad kari karto maalinkii inaad ka lahdo adigoo caalim ah oo ummadda wax baraya, samee. Haddaad noqon kari weydo, mutacalim wax baranaya oo cilmiga sharciga u soo jeeda noqo. Taa haddaad kari kari weydo, qof jecel oo culimmada ka agdhow oo Ilaahay ugu dhowaanaya jacaylka uu jecel yahay oo uga dambaynaya masaa'isha sharciga iyo diiniga noqo. Qofka afraad aan noqon saanaad u halaagsamin. Ka afraad uu sheegaya waa kuma? Man huwa araabic alladii yaquul walaa takun araabica fatahlika? Man hada araabic? Ka afraad uu sheegaya waa kuma ee uu leeyahay qofku hadduu noqdo wuu halaagsamaya? Man huwa araabic? Ka afraad ah. Axsant, baaraka allahu fiik. Yani alladii laa yatlubu alcilma walaa yatacallamu walaa yuxibuhum, muxuu noqonayaa? Hada yakuun yubqiduhum, waa qofka u cadhoonaya, soo ma? Waa qof necabde, caalim ma aha wax baraya ummadda cilmiga sharciga, mutacalim wax baranaya ma aha, qof ka agdhow oo jecel ma aha, waa qof necabde. Marka qof neceb a noqon culimada si aanad u halaagsamayn. Walaa takun araabica fatahlika, ay almubghid lilcilmi waalculamaa.